Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 16-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin diyaarinay ee aan idiin soo gudbin doonno haddii Alla awoodali ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha waddanka Ruushka, Ukraine oo cabsidii ugu weyneyd ay soo food saartay kadib iyadoo ka baqaysa in Ruushka uu kasoo weeraro xuduudda Belarusiya. Miinooyin, godad difaaca ay Ukraine ka gashay dhankaa waa warbaahintu waxay leedahay ma aha mid hore loo arkay. Haddaba yaa kasoo weeraraya Belarusiya? Khidada cusub ee Putin uu degay maxay tahay? Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka Ukraine oo hadlay, sheegayna in ay qorsheynayaan markii ugu horreysay in gudaha waddanka Ruushka ay duqeeyaan, laakiin wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn hubkii reer galbeedku ay siiyeen inay halkaa ku weeraraan. Wuxuu sheegay hub iyagu ay leeyihiin inay ku weerari doonaan. Haddaba warbaahinta reer galbeedka oo iyaduna qirtay in 20% hubkii reer galbeedku ay siiyeen Ukraine cagta la mariyey toddobaadyadii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Ukraine, halka la kala barayo dagaalkaas oo warar xiise leh ay kasoo kordheen, ayaan barnaamijkan idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa marka ugu horreysa arrin lasoo sheegayo in ay ka dhacayso xuduudda Belarusiya iyo Ukraine. Haddaba sida sawirada halkan ka muuqda aada arkaysaan, waa ciidamo ka tirsan kuwa Ukraine oo xuduudda Belarusiya iyo Ukraine ku sugan. Hore waxaa idinkugu sheegay, waxaan idhi Belarusiya waxa ay xuduud la leedahay Ukraine, waxayna u dhowdahay magaalada Kiyef. Haddii Ruushka uu halkaa soo galo, khatar bay ku jirtaa Ukraine. Haddaba khidadda uu Putin ciyaarayo waxay tahay mid aada u saraysa sida saxaafadda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin Putin waxa uu sii geystay Belarusiya hub, ciidan, xitaa nuclear u geeyey. Waa la ogaa, reer galbeedku waa ogaayeen, waxa dhan way ogaayeen. Markay hadleen reer galbeedkii, wuxuu ku yidhi: "Adinkaba nuclearkiina meeshaa rabtaanaa geysaan, kanna anaa iska leh, waddankan baan geysanayaa." Hubka taangiyada noocii ugu dambeeya, Armata nooc la yidhaahdo oo taangiyada T-90, wixii oo dhan meeshay jiraan. Marka hubkaas ciidan tiro yar oo Ruusha la socday muxuu meesha u geeyey? Maxay ka qabanayaanaa la islaa? Farsamo cusub uu sameeyey dabayaaqadii bishii hore, saad la socotaan, 24-keedii kooxdii Wagner ahayd ayaa afgembi isku dayday. Yaa la yidhi, waxaa lagu heshiiyaa la yidhi kooxdaas inay aado oo ay u guurto Belarusiya. Warar kale haddana soo baxay, xaggee degayaan? Waataan barnaamijyo ka sameynay in xataa CNN-ka ay loo ogolaaday inay tagaan xeryihii oo aan waxba joogin oo teendhooyinka laga dhisay ay tageen. Laakiin hadda war kalaa soo baxaya. Ukraine waxay leedahay waxa macalinka weyn iyo reer galbeedku ii sheegayaan wax ka jira ma jiraan.
Wagner way soo guurtay, xuduudkeygay soo degtay. Hubkii Ruushka uu meesha geeyey, xataa nuclearkii iyo wixii oo dhan halkaabay ku haystaan. Waxaa loo soo diray Wagner uu Putin khidada u dheelay waxay tahay inuu Kiev halkaa kasoo weeraro, ay qabsadaan, sidoo kale Polandna ay jaraan xuduudka. Marka maxaa markan soo saaray? Aan idin tuso warbaahinta waxay ka qoreen. Waa tahay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa godad iyo miinooyin dhulka lagu xabaalayo ayaa ka socda kaymaha meesha ku dhow xuduudka Belarusiya iyo Ukraine. Ciidamo Ukraine ayaa halkaa lagu daadiyey. Waxay wadaan inay kaymahaas ka buuxiyaan miinooyin iyo hub fara badan. Warbixintu way sii socotaa. Sababta ay marka sidaa u sameynayaan marka maxay tahay? Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa sheegtay in kolonyo baabuur waaweyn ah oo wada ilaa 60 hub iyo saanad iyo waxyaabo kale oo ay ku jiraan baabuur gaashaaman iyo taangiyo waaweyn ayaa saacaddii ugu horreysay ee subaxnimadii Sabtidii shalay waxay gaareen Belarusiya, saldhig military oo halkaa ku yaala, waxaana la socda tiro aada u fara badan oo aan la sheegin cadadkeeda oo ka tirsan dagaalyahanka Wagner. Waa cajiib khidada laysla ciyaaraa dagaalka iyo waxa socda, waa yaabaysaa. Ninkan la leeyahay Putin nin caadiya maaha, waa nin sirdoon ahaan jiray, waa nin kasoo dhex shaqeeyay isagoo sirdoon sarkaal ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka iyo meelo uusan kasoo shaqeyn male. Ninkan marka khidada uu ciyaaray, Ukraine waxay leedahay warbaahintaa u dirnay, nimankii Wagner ma joogaan, teendhooyinkii wax degan male oo CNN ka dhahay. Ka waran macalinka weyn, warkaaga ma ku jirna leedahay. Nimankan waana soo weerarayaan, halkaanay ka gudbeen, xuduudkay ka gudbeen, waxay soo degeen xuduudkeenay soo degeen. Ee haddaad na kaalmaynayso na kaalmay, waxna sii, nimanka waa na qabsanayaan. Ukraine waa jaraynaysaa. Weligay muddooyinkan Ukraine sida hadda warbixintan markaan dhammeeyey aan akhriyey aan ku arkay kuma arkin. Waa yaab. Ukraine way baqaysaa miinooyinka dhulka ay ku xabaalayso, sida ay ciidamadeeda waa ujeedaan. Ciidanka xataa islama sheekaysanayaan, standby ku jiraan. Waxay leeyihin saacad kastaana lasoo weerari karaa. Nimankii way soo gaareen saldhigii, nimankii waa joogaan. Marka aa iditusoo khariidada halka ay Belarusia ku taalo iyo Ukraine halka ay ku taalo, caasimadeeda Kiev iyo Belarusia intay isu jiraan arka, 300 oo kilomitr wax ka yar ayay isu jiraan. Halkaa haddii looga soo dhufto, furmaha ciidanka jira ee Ruushka la diriraya dhabarkaa looga imaanaa. Dhinacan kale Polandna, sida xuduudda ka arkaysaan khariidada, xuduudda Polandna way saaran tahay Belarusia, halkaana way kusoo dhufanayaan. Imdaadaadkii iyo waxyaabihii halkaa kasoo gudbayay iyo dhan khataray galayaan. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa xaalku. Marka maanta halkaasuu joogaa. Ukraine waxay leedahay nimankan nama daynayaan, Putin halkaa uu naga soo weerari doonaa. Awalo hubkiisi wixiisa meesha sii geystay, niman calooshood u shaqaystayaalna hadduu noo helay oo hub haysta oo xataa nuclearkia u yaalla meesha, cid u tegi kartaa lama arko. Marka miinooyinkeena iyo godadkeena iska qodanayna ay dheheen, difaacaan galaynaa. Hawshaas marka halkaasay ku nusan tahay. Askarta xuduudda taagan ee ilaalada ku jirta, kuwa miinooyinka xabaalaya, waa yaabaysaa. Marka halkaasaa marka hawshu ka socotaa. Cabsi weyn ayaa waxaa leeyahay nimankii Ukrainiyiinta ah soo food saaray. Qodobkaas intaas haddaan kaga gudubko, qodobka labaad, taliyaha ciidanka Ukraine ayaa war soo saaray. Taliyaha waa ninkan Idinkaga muuqda videoga ee kaartada iyo waxaa saraakiisha kale la fiirinaya. Taliyaha ciidanka Ukraine wuxuu yidhi, waraysi wuxuu siiyey wargeyska la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka. Taliyaha wuxuu leeyahay, waxaan bilaabi doonnaa markii ugu horreysay kulaha inaan gudaha waddanka Ruushka weerarno, laakiin kulaha kuma weerarayno hubkii reer galbeedku ayna siiyeen. Sababta reer galbeedku heshiisay nala galeen, ay yidhaahdeen hubkeenna ma idiin siinin gudaha waddanka Ruushka inaad ku ridaan, ee waxaa ku ridi kartaan waddankiina gudihiisa Ruushka jooga si aad isaga saartaan. Marka hub kulaha annaga aan samaynay ayaan Ruushka gudihiisa ku weeraraynaa. Ayaa loo sheegaa waxaas? Ukraine hub hadday samaysanayso oo hub Ruushka ay ku weerari karto ay haysato, oo madaafiic Ruushka ay ku garaaci karto ay haysato, maxay maalin walba u baryaysaa reer galbeedka? Waa su-aal, waa isweydiinaynaa, soo maaha? Waa tii wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska uu maalin hore ku isfooteynaya, uu lahaa annaga suuq Amazona ma nihin oo wax suuq maaragtay Amazonka online-ka wax laga gato hubka markaana weydiisanaysaa ma nihin. Marka niman saas ah xagguu hubka ka keenaa? Hubkan wuxuu rabaa reer galbeedka, maadaama NATO, fiiri, nimanka khubarada waxay leeyihiin maadaama NATO inay gasho loo diiday oo macalinka weyn iyo xertiisu ay yidhaahdeen hadda annaga dagaal Ruush diyaar uma nihin, haddaa gashana waddan dhulkiisu maqan yahaa tahay, ilaa marka aa isxurayso kadib aan iswaraysanaynaa. Nimankii niyad jabay kasoo qaadeen meesha. Waxaa la leeyahay markan waa ismiidaaminay samaynaysaa Ukraine. Hubkii reer galbeedka ee Ruushka ku garaacayna la yidhi waxay rabaan inay Ruushka ku garaacaan. Ruushka reer galbeed soo uma hanjabin, reer galbeed ha ku weerarin sooma dhihin, inay qoorta isu geliso, wixii ka dhaca ha ka dhaco. Mudul gubtay mudul fayow kama naxo, sooma ahayn? Marka Ukraine waaba gubanaysaa hadda, inta looga soo wareegaa, xaggaa laga soo galaa, xaggaa laga soo galaa. Xalayaa ugu dambeysay waxay lahayn 16 diyaarado drone soo rid. Habeenkii markay qoraxda dhacdo baa dhowr boqol oo diyaaradood oo drone afarta jiha looga keenaa caasimadii Kiev waaye. Mid dariishad ka gasha, mid xagga ku dhacda, mid xagga ku dhufata, mid saa yeesha, say habeen walba usoo jeedeen dhafartiyaa ka dhammaatay. Marka niman noocaas waa, marka waa ismiidaaminayaan. Marka taliyuhu Washington Post u sheegay, wuxuu leeyahay hubaan leenahan ku weerari doonaa gudaha waddanka Ruushka. Taasna khubaradu waxay leeyihiin suuragal maaha. Waxaa dhici kara marka dagaal weyn haddii hubkii lagu weeraro reer galbeedka Ruushka gudihiisa. Ruushku waa jawaabayaa, waddankii hubkaas iska lahaa ayuu isagana ku ridi doonaa leeyahay. Marka Ilaahay ayaa naga badbaadiyo. Dhanka kale, New York Times wargeeska la leeyahay ee Maraykanka ayaa isaguna war muhiima qoray. Wuxuu leeyahay toddobaadyadii lasoo dhaafay hubkii reer galbeedku ay siiyeen Ukraine, waa joraal Maraykanaya, hubkii ay siiyeen reer galbeedka Ukraine 20% waa leefay Ruushka. Wuxuu burburiyey iyo wuxuu qaato ka dhiguu leeyahay. Marka nimankii kulahaa hadda waxay ogaadeen khidadii iyo kaartadii hore ay ku doonayeen weerarka rogaal celinta inay Ruushka isaga saaraan way bedeleen. Marka hadda taagtiig kale dagaalkooda u bedeleen. Marka dagaalka xoogaa maalmahan sidaasuu gaabis ku noqday, taagtiigii iyo nidaamkii hore iska bedelayaan, maadaama kii hore ay ku jabeen, hubkoodii dhan la furtay, qaarna laga gubay. Waataa hore idinkugu sheegi jiray dee aadi lahaa, Ruushka wuxuu sheegay inuu intaasuu taangiyaa gubay, taangiyadii khatarta ahaa, wixii oo dhan horaa idinkugu sheegay. Marka hadda marka New York Times aba cadaynaysoo leh 20% hubkaan siinay Ukraine haddaan reer galbeed nahay, Ruushka waa ku loqloqday, ma waa cabay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa dagaalkan khataru kusii socdaa haddaan xal loo helin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo shalay hadashay iyaduna waxay sheegtay inay wadaan wada hadal sidii arrintan loogu dhammayn lahaa, inkastoo ay tiri dhinacyaduba aad bay u adag yihiin, laakiin wadahadalka lagama quusanayo. Wariyaalay la hadlaysay, waxay tiri wadahadalku mar walba wuu socdaa, dhan kastuu ka socdaa sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Markaasaa waxaa la weydiiyey, hubkiiba waa siinaysaane reer galbeed haddaad tihiin, Ruka waxay tiri waa difaacu nafsi, Ukraine baa difaac nafteeda ku difaacaysa, laakiin marnaba kama quusanayno wadahadalka Ruushka iyo annaga iyo kulli wadahadal waa socdaa ay leedahay, si hoosuu ku socdaa, bal arrintan inaanaysan meel fog gaarin. Marka waa arki doonaa kollay sida ay xaalku noqdo. Erdoganna waxaa leeyahay isaguna Agosto waxaa u tegayaa Putin, kii Ukrainena ways arkeen, isaguna howl dhinaciisaa uu wadaa bal in arrintan xal loo helo, maaragtay dagaalkan dabada dheeraaday ee khatarta adduunyada maalin maalinta ka dambe sii gelinaya, in markaa isagana xal loo helo. Dadaal gooniya ayuu Erdogan isna wadaa leeyahay. Bal aan aragno meesha hawshan ku dhammaato. Waa isla socon doonaa, barnaamijyadayda ku xirnaada, waan idinla socodsiin doonaa maalin walba wixii soo kordhaa haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijka like saar, share-na garay. Haddaad nagala socoto Facebookana follow garay oo aad ku cusub tahay, haddaad nagala socoto YouTube-kana aad ku cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.